Waxaa yaalaay waa meydka Afrikaanka, waa Tanzania weeye. Waxaa la yidhahdaa waa islaamo, waxaa la yidhahdaa waa naga askar ah. Dabcan waxaa la yidhahdaa Tanzania xuduud ma lihin, waa dal waxa la yidhaahdo aad garanaysaan inta dal oo waxa la dalalka Afrika oo noo dhexeeya. Waxa weeye waqtigooda halkaasu yaalla. Waxaan leenahay Afrikaanka buuraha Calmiskeed ka dagaalamaya ee Marokaanka iyo waxa la yidhahdo nimanka Ardushaam ka yimid iyo qolada Maqrib ka timid ay waxa la yidhahdo ku shaqaysanayaan, sida qolada Ardushaam ka timid oo Suuriya iyo Ciraaq ka timid ay ku shaqaysanayaan. Waxaan leenahay war islaamihiinnii iyo gabdhihiinni waa kuwa halkaa meydkooda yaalla, wax darana idinkuma jiraan. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Halkan waxaa yidhahda 20 meyd ahaa yaalla, 12 meel gaaray taallaa, 14 yaro meel gaaray taallaa. Dabcan waxaa la yidhaahdo waa duqayntii habeen hore ee waxa la yidhahdo saaxiibada Puntland cadowgii ay duqeeyeen weeye. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Hubkoodii iyo qalabkoodii ciidanka Puntland baa ku hubaysan. Meel kastoo aan kula diriirnay iyo meel kastoo lagu duqeeyo urur baanu ka hubaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ilaa midka ugu dambeeyana sidaas si lamid aan u soo qabanaynaa. Dhaawacyadoodii baan hadda daba soconnaa, waanu soo afjaraynaa Ilahay idankii. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaanu sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba cadowga Al-Shabaab iyo Daacish ee ummadda Soomaaliyeed yacni cadowga ku ah sifayntiisa iyo qabashadiisa inay u midoobaan. Waxaa la rabaa shacab iyo ciidan baa laysoo shaqeeyo si cadowga waxa la yidhahdo Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland intaba loo ciribtiro. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Sidaas si la mid ahaan waxa la yidhahdo waxa weye ilaa firxadkooda ugu dambeeya aanu qabanaynaa. Kan Afrikaanka marka uu dhaawacmo, waxyaalaha aan la kulanna waxaa ka mid ah kan kale oo la joogahay qoriga isagoo dhawaaqaya ayuu booshkii qoriga ka qaataa isagoo waxa la yidhahdo dhaawaca. Waxaan leenahay kuwa kale oo kusoo dhiiran doonow waxa la yidhahdaa sidaasay kaaga cararayaan.
Okay, haddaan ku bilowno muuqaalka hadda halkaa ku daawanayseen iyo kuwa badan xalay aan sii daynayba, waxaa weeye waa nimankii Daacish taha iyo weliba jabki gaaray ee aad arkayseen xalay xilli dambe oo saqdhaxa ah. Waxaa idiin soo gudbiyey muuqaalkii ku saabsanaa baasaboorradii tirada badnaa ee nimankaasi laga soo qabqabtay, 34, muxuu ahaa baasaboor in ahay u maleynayaa, 30 dhowr way ahaayeen oo wadamo kala duwanoo dunida ayay kasoo kala jeedeen, oo muxuu ahaa ha u badnaada Tanzania. Maanta waxaa arkayseen haween Tanzaniyaan ah oo iyagana mataqaana la dilay, caruurtii iyo haweenkii iyo hadda loo dhacay. Sida uu sheegay mid ka mid a taliyaasha ciidanka, wuxuu sheegay in hadda uu u harayba hal saldhig ama laba saldhig keliya inay u hareen. Waa arkayseenoo taliyahada ciidanka waa kii isna hadda sheegayay lahaa buurtaasna waxaa saaran ilaa iyo 24 ku dhawaad oo meydadkooda ah. Kuwa kalena xalay waa kaa arkaysan iyagana aan soo gelinaynay tirada badna oo iyagana mataqaanay gebiga dhan mataqana ku dumay. Marka xaalad meeshaas waxaa nimanka ku haysata mataqan aanan caadi ahayn. Mar haddii la marayo in loo tegay haweenkoodii iyo caruurtoodii, haweenkii carruurtoodii loo tegay, waad garan kartaan waa kama dambeys. Marka wax ka dambe ma laha, meesha ugu dambeysay bay maraysaa. Nimankan waa lala yaaban yahay, nimankan waa lala yaaban yahay wadamada ay kasoo kala jeedaan iyo halkay ganacsi usoo doonteen, ganacsi weliba mataqaanay khaldan. Waxaad ogeedeen maalin dhaweed muuqaal baraha bulshada haystay niman caddaan ah oo dadkan jirka cad waddankay noqdaan ha noqdaan, ama Ruush ha kasoo jeedaan ama Yurub ha kasoo jeedaan ama Maraykan ha kasoo jeedaan, waxay noqotaba iyagoo mataqaanaa tiro badan oo wadamo kala duwan ka kala yimid in lagu qabto xuduudan Congo iyo ay wadaagaan Rwanda. Rwanda qabatay markii colaadda ay ka bilaabatay Congoy kasoo carareen iyagoo tiro badan, waa kii leenka la gelinay. Maxay u imaadeen marka raggaas? Waxay u imaadeen waa maafiya isku soo baheystay in Afrikaankan ay dhibaateeyaan, ay dahabkooda iyo diamondkooda iyo waxoodii mataqan ay qotaan oo ay la baxaan. Waxaas yay dhuranayeen nimankan. Marka nimankaas mogtahay iyaga gaalay ahayn, iyagoo islaam ah oo muslimiina oo iyagana waxaa jira maafiya ah magaca diinna kuusoo hubtay, kugu dilayana kuu dheer. Haddana waxaa kusii dheer inay ku baadaan oo lacag keen ku yirahdaan. Marka haddana inay ku baadaan oo lacag keen ku dhahaan oo ku dilaan iyo haddana kuu dheer. Kuwa ayaga mayn dilayninba, ganacsi ahaan iyo tuugnimay ku joogeen kuwan, laakiin tuugnimadii waxaa isku darmatay islaamnimada mataqaana la ihaaneeyo, la dulleeyo iyo dil iyo isku darsadeen. Marka Fiiri inta waddo ay qaadeen, iyagoo islaamka suuradda xumeeyey, iyagoo dhulkii mataqaanaa nabaad guurinaya, iyagoo dadkii dilaya, wixoo dhanba isku darsadeen. Marka xalay waa arkaysan Tanzania ilaa 9 miya mise 10 meelahaasay gaarayeen kuwa kaga jiray, ee ka yimid baa kaga jiray. Xalay Etoobiya idama arkin, Sacuudi Carabi dhowr baa kaga jirtay. Maxaa arkay ID cardsna mataqaana Canada ay leedahay baa arkay. Muxuu ahaa waddanka la yiraahdo Taiwan? Wallahi billah waa yaab. Taiwan baa arkay iyadana. Yurubta kuwa kamid ah baan arkay. Waxaan kaloo ku arkay meshan la yiraahdo Malaysia, muxuu ahaa Malaysia inuu ahaa maleyna Malaysia miyuu ahaa mise waddan kale ahaa, asna wuu jiray. Singapore ma ahayne, adiga wadamadan Asiankaas iyaga kuwa kamid ah ay ku jireen. Baxrayn baan arkay. Meesha waxaa weeyaba dhashiba u taallaba way isku soo bahaysteen. Nin kasta oo waddankiisa dembi kastoo gaxalay soo carar halkan ima halay meeshan bay mataqaanaa baasha taallaafi fadhidaay aad ka qaraabatide. Hadda marka heer waxaa la marayaa marka caruurtooda mataqaanaa loo tago, caruurtooda loo tago. Dadku waxay isweydiinayaan guusha intaa la eg Puntland see ku hanatay, Puntland see ku hanatay, Puntland oo mataqaanay caalamka aan taakuro ka heleynin, Puntland oo dowladda federaalka isku dhacsan yihiin oo waxba aan ka heleynin, Puntland sidee ugu suurta gashay nimankan adduunka dhan la yaabanya? Magaalada Boosaaso waxaa tegay sirdoonkii Maraykanka, kii Ingiriiska, kii wadamada Yurub, kii mataqaanaa wadamada nimanka soo jeedaan sida mataqaanaa Morocco, Tanzania, kulli way tageen. Baasaboorada loo geeyey oo le bal fiiri ummadiini, waxan waa dadkiini, meeshan aan ku dhammaynayno waa kan meydadkoodina, meydadkoodina waa kan, baasaboorradoodina waa kun xilligay qaateen iyo moorigii meelihii ay mareen kulli waa kun iyadan. Way fiiriyeen, way la yaaban yihiin, war dadkii hay maxaa ku dhaca, xaggee u socdaan, yah way yaaban yihiin. Puntland waxaa Ilaahay u fududeeyey go-aanka madaxweynaha oo ah go-aan sax ah oo kii Xasan Sheekh aanan ahayn. Xasan Sheekh go-aan ku dhawaaqa, laakiin fulintiisa ku adag, go-aankaasoo adag. Labo, shacab midaysan oo qadyadan ay dhab ka tahay in nimankan aysan ku dhex noolaan karin Puntland, dad ay dhab ka tahay iyadan mataqaana yay heleen oo culimadoodii iyo muxuu ahaa caamadoodii iyo koodii yaraa iyo koodii weynaa iyo dumar iyo haween iyo ciyaal iyo kulli wax dhanba laga midaysan yahay iyo siyaasiba. Taa marka waxay dhaxalisay guusha weyn oo ay mataqaana ay taxliiliyeen ama ay gaareen, wax caadiya mataqaana maha. Marka guushu way socon insha Allah, wayna socon doontaa meel wanaagsan mataqana wuxuu marayaa. Wixii soo kordhay insha Allah halkan baan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan wadaaga saaxiibadiin.